Horey ma u maqashay Sarbanes Oxley Act? Waa maxay Sarbanes Oxley Act? Waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Intaanan ka hadlin Sarbanes Oxley Act, waa maxay financial reporting? Financial reporting waa hanaanka diyaarinta xogaha maaliyadeed. Hanaanka soo bandhigista iyo diyaarinta xogaha maaliyadeed waa inuu noqdaa hanaan hufan si loo helo xogo maaliyadeed oo ku dhisan run, ka turjumaya xaqiiq, isla markaana sheegaya waxa saxda ah ee businesska ka dhex jira. Si taa loo helo, waxaa loo baahan yahay ethics oo ah anshax. Haddaba ethics waa maxay? Ethicsku waa xeerarka habdhaqanka qofka. Waa waxa go'aamiya in habdhaqanka qofi uu noqdo sax ama qalad. Waa waxa go'aamiya in habdhaqanka qof uu noqdo mid daacad ah ama mid khiyaano ku dhisan. Waa waxa go'aamiya in habdhaqanka qof uu noqdo mid cadaaladda ku qotoma ama mid cadaaladda ka fog. Si loo helo haddaba financial reporting wax ku ool ah, waxaa loo baahan yahay ethical behavior oo ah dhaqan asluubaysan oo ka dheer khiyaano, wax isdabamarin, qalad iyo cadaalad darraba. Haddaba xirfadle kastaahiba marka uu gudanayo waajibkiisa waxaa jirta xeerar uu raaco. Xirfadlaha ha noqdo dhakhtar ama injineer ama xisaabiye. Si gaar ah dadka xisaabiyaasha ah waxa ay raacaan xeerar accounting standards la yidhaahdo, xeerarka oo haga marka ay diyaarinayaan xogaha maaliyadeed ama marka ay sameynayaan financial reporting. Haddaba marka la sameynayo financial reporting ama si guudba accountingka, waa muhiim ethical behavior, dhaqan asluubaysan oo anshaxa ku qotoma, kana dheer daacad darro iyo wax isdabamarin. Haddaba asluub la'aan ama anshax la'aan macnaheedu waxay tahay in xogta financial reportska ama hanaanka diyaarinta xogaha maaliyadeed ama xog kasta oo xog xisaabeeda, haddii meesha aysan asluubi oolin, inay noqoto mid aan waxba taraynin, mid aan wax qiimaa lahayn. Marba haddii xogtaa ay soo dhexgeli karto khiyaano iyo daacad darro, xogtaasi wax qiimo ah oo ay leedahay ma lahan. Haddaba dadka businesska maalgashtay waa inay ku kalsoonaadaan xogta maaliyadeed. Taasina waxay ka imaan karaysaa inay jirto daacadnimo iyo ethical behavior inay jirto. Sidaan wada ognahay, dunida waxaa ka dhacay financial scandals oo ah fadeexooyin quseeya arrimaha maaliyadda, taa oo sababtay in kalsoonidii lagu qabay diyaarinta xogaha maaliyadeed in ay hoos u dhacdo. Tusaalayaal, tusaalihii ka dhacay kambaniyadan Enron, WorldCom, Health South, AIG iyo kuwo kaleba, waxyaabihii ka dhacay ee ahaa financial scandalska waxay sababeen inay imaato inaan lagu kalsoonaan karin hanaanka loo diyaariyo warbixinada maaliyadeed. Haddaba meesha waxa yimid oo sababay financial scandalskaasi waa unethical reporting, waa diyaarin xogo maaliyadeed oo aan ku qotomin anshax, taa oo waxyeelo ama damage u geysatay businesseska iyo dhaqaalahaba. Haddaba, Sarbanes Oxley Act 2002dii, oo loo soo gaabiyo SOX, ayaa la sameeyey. Sarbanes Oxley Act waa xeer la sameeyey 2002dii. Xeerkan waa US federal law, waa xeerka US federal law ah, waa federal level. Xeerkan wuxuu ka dhaqangelayaa dhammaan USA, waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadka maalgashadayaasha ah, maadaama dadka maalgashadayaasha ah aysan ahayn dad businesskii gudihiisa ku jira oo ay bannaankii ka joogaan. Dadka businesska gudihiisa ku jiraahi waa in laga difaacaa, maadaama dadka businesska gudihiisa ku jira ay isku dayayaan kambaniga reportyada ay soo saarayaan in inta laysdaba mariyo laga dhigo wax qurux badan, faa'iido been ah lagu soo qoro waraaqaha iyo financial reportska si loo soo jiito dadka investorska ah, hadhowna ay u dhacdo in kambanigii uu dhulka galo oo faa'iidadii qofka lagu soo jiitay uusan helin. Haddaba, xeerkan waxaa loo soo rogay si looga jawaabo unethical financial reporting, soo tabintii iyo diyaarintii xogaha maaliyadeed ee kambaniyada Maraykanka ay sameynayeen ee ku dhisnaa cadaalad darrada iyo khiyaanada in looga hortagaa loogu talagalay sidiisaba Sarbanes Oxley Act. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka aqalka Koongareeska ayaana baas mareeyey xeerkan. Waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo unethical corporate behavior, in lagu yareeyo khiyaanada iyo, maxaa la yidhahdaa, habdhaqanada ganacsiyada waaweyn ee corporate-ka ah oo soo tabinaya waxyaabo propaganda ah marka ay sameynayaan ama diyaarinayaan xogahooda maaliyadeed ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo ama looga hortago. Tani waxay keentay in Sarbanes Oxley Act uu ku waajibiyo dadka top managerska in ay soo caddeeyaan ama ay soo certify gareeyaan xogtoodu inay tahay xog la hubo oo sax ah, kana turjumaysa waxa businesska ka jira. Haddii ay inta soo caddeeyaan in xogtoodu ay tahay xog saxa lagu helo qaladaad iyo wax isdabamarin, waxaa ka dhalan doonta ciqaab, penalties for fraudulent financial activity, taa oo korodhay. Dabcan waxaa dhalatay in kambaniyada qaar la ciqaabo oo sharcigan uu keenay in la ciqaabo, maadaama hadday isku dayaan inay wax isdabamarin sameeyaanba lana ogaado ay ciqaab mutaysanayaan. Sarbanes Oxley Act waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah in dadka external auditorska ah ama dadka hanti dhowrayaasha ah ee kambaniga bannaanka ka ah ee kambaniga dabagalka ku sameyn doona ee baari doona xogaha maaliyadeed ee kambaniga iyo sida uu u shaqeeyo inay wax sax yihiin, dadkaas xeerkan wuu awood siiyey oo wuxuu ka dhigay inay noqdaan dad madax bannaan oo aysan laaluushi karin dadka gudaha ku jira ee businesska maamulaya. Sidoo kale, Sarbanes Oxley Act wuxuu waajibiyey dadka kambaniga boardka ka ah, waa board of directorska, inay yeeshaan door korjoogteyn. Doorkaas korjoogteyntaanina uu sababo in la yareeyo unethical corporate behaviorka businesska ka dhex jira. Halkaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waad mahadsantiin, waan filaya inaad ka faa'iidaysateen.